Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kaley ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan. على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maantay madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambaliyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkaanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'atay. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kaley ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanayaa Ilaahay baa laga cabsanayaa keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kaley ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan. على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado.
Ilaahay mahaddi weeye hadday kuwaa cayrisay iyo wixii la mida, wixii la socdana in lagu daraa baa ka sii fiican, ka sii fiican.
Dowladda Imaaraadkana yacni dembiyadeeda ay cad yihiin, maadaama nin fakad ah ee waddankeena intay soo dhex marsiisay ee garoonkeena ka dhoofisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday in la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii horay dowladda Soomaaliya ay ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana go'aankaasi uu noqday mid si weyn loo hadal hayo, isla mar ahaantaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku hor yimaadeen. Go'aannadaas oo ay ku xusnaayeen in Imaaraadka Carabta uusan sii maamuli karin dekadaha Kismaayo, Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u tiro badan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo ku tilmaamay go'aan yimid xilligii loo baahnaa.
Ilaahay mahaddi weeye hadday kuwaa cayrisay iyo wixii la mida, wixii la socdana in lagu daraa baa ka sii fiican, ka sii fiican iyo wixii jecelba. Imaaraad iyo Yuhuud isku meel bay taagan yihiin, ma fahantay? Soomaali wixii rajo ka qabow, Imaaraad wixii raacsan iyo wixii raacsan waa in hilfaha loo qaadaa.
Waa gartay. Jubbaland iyo Puntland waa diideen go'aanka.
Ma diideen, waa la mid. Maxaa Imaaraadka waa la mid, ayagay u shaqeeyaan. Marka waa Ilaahay mahaddi horta taas haddii laga saaray, wixii jecel laha lagu.
Maxaa keena isleedaha go'aankan?
Waxaa keenay dhibaatada ay keeneen Muslim oo dhan ay ku sameeyeen, taasaa keentay. Waana la daahay, waa la daahay, laakiin markii la gubtay baa la arkay waxa ay wadaan.
Annagana shacabkii haddii aan nahay, waxaan u moodnaa in dowladda Soomaaliya aan ku tiirsannahay, dowladda Imaaraadkana yacni dembiyadeeda ay cad yihiin, maadaama nin fakad ah ee waddankeena intay soo dhex marsiisay ee garoonkeena ka dhoofisay, yacni waxay nagu sameyn lahayd yacni ma qarsoona ayaan moodaya aniga.
Waa gartay. Go'aanka marka ma lagu degdegay mise xilligiisuu yimid?
Go'aanka ma lagu degdegin. Sideedaba ninka guriga kuu dhaafaayo oo guriga gadaashaada ka gelaayo, yacni nin jecel male. Soomaalida waxay taqaanaa yacni ninka guriga gadaal u maro inuuna jecleen. Yacni Imaaraad Islaamka dhulalkooda iyo waddamadooda yacni gadaal buu ka galaa. Yacni Imaaraadka waxaa la moodayaa, yacni waana la aaminsan yahay, yacni dowladda Yuhuudda inayna Islaam ku degdegi karin, maadaama ayna haysan, iyadoona haysan Imaaraadka la'aantiisa. Imaaraadkana yacni hadda waxaan u malaynayaa yacni nin Yuhuudda u shaqeeya inuu yahay, khaasatan Israa'iil. Haddana yacni asiga wuu fashilmaye, waxaa noo dhiman dowladda Israa'iil.
Waxaan u arkaa in oo iftiin loo bilowda ay tahay oo cadowga nagu taagan oo inaan annagu soo jaan qaadno oon aan ishanano oon is ogaanno diidan in la dareemo ila tahay. Waana badan yihiin oo ayaga kaligood maahan. Walaal, waxaa kugu filan ninkii adiga Ilaahay wax kuugu daray oo dalkaaga iyo diintaada iyo kula leh dowladnimadaada. Inta shisheeye kula joogtana waa dhibaato nala joogta, ayagana lagu daran dhihi lahay.
Waa gartay. Jubbaland iyo Puntland go'aankaas waa ka soo horjeesteen oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Imaaraadkana waa soo dhoweysteen oo waxay yidhaahdeen lagama saarayo dekadaha Kismaayo iyo Berbera, ayagaa maamulayo.
Niow, waxaan kuu sheegaa, maalintii annaga waxaa noola degay 91-dii wixii ka dambeeyey jaraa noola degaya. Tiismoogowtay nima tiisku fadhowtay, tiismoogowtay nima tiis nin la arkaba nimownu adeegsanaya. Waxaana keenaya dadkaynana keenaya. Haddii maalan la dhihi lahay darajadan yaa gaaray, yaa qaba karo, yaa dadka iyo dalka wax u tari karo, haddii la dhihi lahay, waxaanoo dulaala dalka maba imaadeenba. Annagu hadda ina baxno dal islaameed, dekadna joogi ma karno, eelaboor meel laga dega iska dhaafe, dariiqada istaagi ma karno, difna kuma ridi karno, dadkoodaa naga qabsanayo. Dadkaynu markay isqabsadaan, ay ogaadaan dantooda iyo dadnimadooda, dugsigooda, dareenkooda ay soo naqaan, dowladduna markaasi hagaagee dadnimaduna soo naqeen.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnay qadiyado waaweyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meelo adag ka istaagtay, waxaana ka mid ah Israa'iil oo aqoonsi siisay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Tan iyo markii uu arrinkaasi dhacayna Imaaraadka Carabtu waa uu ka aamusnaa, waxaana shalay go'aan rasmi ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba la baabi'iyey heshiisyadii ay ku joogtay dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta.
Ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya Arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno, sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog.